In dowladda Soomaaliya ay shaqaaleeda ku amarto dhulka hoostooda inay galaan, arrinkaasi arrin sahlan maahan. Ma arkaysa macnihii khatar intee leeg bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta inta badan diyaaradaha gobollada xataa isaga kala goosha dibadda macnihii ka soo aada garoonkaasi, isla markaasna yacni xitaa dowlad goboleedyada la leeyahay Xamar imaada oo madaxdaasi Xasan ay ishayaan oo diyaaradaha ma arkaysa macnihii soo raacaya kagana dhoofaya garoonka, khatar intee leeg bay ku tahay?
Wallaahi khatar Soomaali u dhiman ma jirto hadday arrintaas, hadday arrin runa tahay oo macnaha ay sidaa hadda ay u sheegeen ay tahay oo wax dhab ay tahay, khatar u dhiman male. Waxaa dhacaysa in Xamar iyo adduunku ay kala xirmaan, in Xamar iyo gobolladu kala xirmaan. Maxay ay tahay sababtoo ninna meel diyaarad laleeyahay qaraxyaa ka dhacaya, ninna diyaarad ku aadi maayo. Kuwii joogay oo Xamar joogay oo qurbaha waa ka tageen ama gobollada haadeenna meeshay ku xanimayaan, meelaan maxay ay tahay shaqaalihiiba ka carar oo dhulka hoostiisa galeen, nina naftiisa ku biimayn maayo. Hadday arrintaasuna Xamar ka bilaabato, Soomaaliya iyo gobolladu waa kala go'ayaan. Xasan laftigiisii diyaaraddan ka degi karin halis bay ku tahay oo muxuu ahaa dee hadday isqarxinayso diyaaradda ma geli karayo, oo meesha hadda ay noqdaan diyaaradaha kuwa aan cidna wadin oo isqarxiya hadday noqdaan. Waxaa weeye diyaarado waxaa jira lagu qabtay Gaalkacyo, kuwa muxuu ahaa darooniska aan cidna wadin, kuwaas Soomaaliya hadday hadda noqoto in la iska agaasiyo, xataa nimanka wasiirada sheeganaya iyo waxa xildhibaanada sheeganaya iyo Xasan iyo waxa ra'iisul wasaaraha sheeganaya, waxoo dhan halis bay gelayaan. Dhaqdhaqaaqii baa dhamaanaysa. Awal waddanka diyaarad baa loo kala raacay oo gobollada lagu kala aadayay. Xamar iyo Hargeysa inay kala xidhmaan, Puntland iyo inay kala xidhmaan, Baydhabo muxuu ahaa maxay ahayd meesha la yidhaha Baydhabo iyo Xamar kala xidhmaan, Jubbooyinka kala xidhmaan, nina naftiisa ku soo aamini waayo. Dhulkiina nimankii baa daadsan oo meel walba qodax baa taallo oo lama mari karo. Marka waxaa waa arrinta ugu halista badan. Diyaaradihii iskaga gooshi jiray oo Turkiga iyo maxay ahayd toy muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa localka iyo kuwii kale internationalka, wixii oo dhan inay lafahooda la cararaan baa imaanaysa. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn oo soo wajahday muxuu ahaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho.
Waay Cabdisalaan, laakiin xitaa haddii hadda macnihii eraboorka diyaarad isqarxisa aanay ku soo dhicin, warkan hadda macnihii ay sheegtay dowladda Damuuljadiid oo shaqaalaha leedahay diyaarada isqarxiyaa kusoo wajahan, ma arkayse macnihii sow khalkhal kuma keeni karto guud ahaanba macnihii isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka?
Xataa adduunka dhan hadda markaa kadib diyaaradahooda waa ka joojinayaan. Waxay wada joojinayaan diyaaradihii rakaabka qaadayay oo muxuu ahaa adduunka iskaga gooshay oo Soomaaliya tegayay, wixii oo dhan waa istaagayaan. Xataa hadday wax og yihiin oo arrintan ay og yihiin, muxuu ahaa waa waran kugu soo noqonaya laba tuura baa la yidhi. Maxay ay to waxaa imaanaysa xataa in la kala cararo, xataa nimankii xalalo iskaga raaxaysanaya inay meesha ka cararaan intay goorgoor tahay baa imaanaysa. Safaaradihii xataa inay cararaan oo Nairobi iyo meelaha u cararaan oo ammaankooda ay yidhahdaan baan tegaynaa. Waa khalkhal aad iyo aad u weyn weeye, khalkhal weeye. Maxay ahayd toy khalkhalkaasna iyadoo weli waxba la arag inay iyagu ay bilaabaan ma ahayne, inay horta bal wax hubsadaan baa la rabay. Iyadoo weli aan ficil dhicin inay ku bilaabaan maaragtay shaqaalaha carara. Waxaan u arkaa iyaga laftigoodu inay fowdada qayb ka yihiin, sababtoo maxay ahayd toy hadday wax og yihiin, waxay og yihiin waxaa la rabay inay meeshooda qaabkay uga hortogi lahaayeen ay sameeyaan, laakiin may sameynaa. Shaqaalihii bay yiraa carara. Nin shaqaalihiina difaaci waayey, madaxnimada uu sheeganaya maxay tahay? Ma maarayn waayey? Maxay tahay? Waxaa la rabay waa hore inay ka gaashaantaan oo aeroboorkan sidii loo ilaalin lahaa, oo haddii muxuu ahaa sida hadda ay sheegayaan oo kale ay dhacdo, waxaa la rabay inay ammaankiisa ay horay wax uga qabtaan baa muxuu ahaa hadda intaasoo sanay joogeen. Maxay ahayd toy marka maanta inay ku argagaxaan oo shaqaale kala orda ay yidhahdaan, godad ka gala sidii dawacadii ama muxuu ahaa ruwaagii god ku dhuuntay inay yidhaahdaan, waxa weeyaan waa fashil aan fashil ka weynayn. Muxuu ahaa nin badan oo maanta ku haminaya inuu tagana muxuu ahaa gadaal buu dhiganaya, nin badan oo meesha joogana qaabku uga fakan lahaa buu gelaya.
Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka isagii Xasan Shiinaha kusoo dhex maray iyo dhaarta uu u dhaartay, ma moodaa xalay toole Xamar wixii ka dhacay dadka joogaabaa markhaati ka ah, hoobiyaal iyo macnihii cabsi iyo waxbaa dhacay. Haddana maanta garoonkii waxaa laleeyahay diyaaradaha soo socda, adigu marka imaan doonaan. Afka waxaad ku dhifatay in Puntland ay qabatay diyaarada isqarxiya oo laga soo iibiyey dhanka ay Xuutiyiinta.
Iiraan ayaana lagu tilmaamaa diyaaradaha isqarxiya inay aad u soo saarto oo ay ku taageertay Ruushka Ukraine baabah looga dhigay. Marka macnihii diyaaradahan isqarxiya xaggee baad is leedahay way ka soo duseen ra'yigaaga?
Horta diyaaradahaas qarxi waxay u badan yihiin Iiraan. Waxay taageertaa Xuutiyiinta Shiicada ah, iyaguna waxay haystaan gantaalo badan oo noocaan weli Soomaaliya soo gaarin ama dowlada waaweyn haysan, oo badda cas oo Red Sea oo dhan ay ka mamnuuceen, maraakiibta kaga mamnuuceen, iyo kuwo kaloo lidka diyaaradaha labada wax oo dhan way haystaan. Waxay u badan tahay inay Xuutiyiinta ka soo galeen Iiraan dhinaca Soomaaliya bay u badan tahay. Haddana Soomaaliya waxaa la yidhi waa free xagga hubka. Marka horta waxay u badan tahay marka inay nimankii muxuu ahaa magaca lahaa inay wax heleen baa macquula, ama arrin siyaasadeed oo haddii isbedbedelay ninkan Xasana siyaasadiisu ma fadhido. Qofka siyaasadiisu haddaysan fadhiyana cadow badan buu yeelanayaa. Habba ninkii ku dameeya weeye nin. Marka habba ninkii ku dameeya Jabuuti awal ku xirnaa, maxay ahayd haddana maxay ahayd Etoobiya laftigeeda waa ku xirnaa, maxay ahayd Masar buu u galay, Eritrea hadda waa taatir waa u galay. Muxuu ahaa iyaga laftigooda xiriiftan siyaasadeed ka dhexeeya wadamadaas oo dhan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo dhul laga haysto oo Eritrea ka haysto, markuu Eritrea u galay waxa weeyaan dee isaga col isku soo hogaamiyey. Ismaaciilna waddanku la joogaa, safaaradiisii baa joogto, ciidamadiisii baa jooga, waddanku la joogaa, waana nin dullaala weeye. Ismaaciil iyo nimankii gafuurka duubanayay labadiiba inay xaggooda ay ka timi waa macquul. Etoobiya laftigeeda oo uu yidhi cadow baynu nahay inay xaggooda ka timaado waa macquul. Ninkan cadow fara badan buu samaystay, maxay haytay meel fayow male. Eritreyadana birisoo ka tegay baa arki doontaa oo hadda u tegay meelu ku saliyayo iyo meelu ku xasilinayo male, waana siyaasad xumadiisa. Haddaad adigu intaa qaato habartii kuu gacan haadisabaa iska hoos fadhiisanayso oo wax la saxiixanayso, marka dhibaatada ay leedahay. Waxaana la ii sheegay waddanku waa inuu gadan yahay, qoladii tiraa wax noo saxiixba uu ku duugo, hadday shidaal tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday muxuu ahaa dhul tahay, meelo badan inuu saxiixay iyo haddii qashin lagu daadinayo. Marka ninkan siyaasadiisu siyaasad fadhida maa, waa iska dulaal, wixii rogmanaya iyo wixii burburaya male, waana fulay. Waa ninka haddana dhulka hoostiisa gala. Hadduu nin geesi oo wax difaacay ahaan lahaa, hataa raganimay ahaan lahayd.
Waay Cabdisalaan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay garoonka Aadan Cadde waa macnihii albaabka laga gala Muqdisho lagana baxo maantay, ilaan dhulka iyo cirka dadku ay aad ugu kalsoon yihiin maanta.
Sax,
Diyaaradna waa dareemi kartaa adduunka diyaaradaha inshuransiga say u sameeyaan.
waa run,
Diyaarad haddii xataa macnihii gudaheeda aad isku dayda sigaar inaa cabtid, that's guilty, waa international crime, dembi caalamiya. Marka diyaarad shacab saaran yahay ama siyaasi tuu doonaba ha ahaadee, meeshii laga dhoofi lahaa haddii la leeyahay diyaarad isqarxisaa kusoo wajahan garoonkan, yani isha Muqdisho ama Soomaaliya sidee noqonaysaa aaminka?
waa sax. Waxay noqonaysaa dadkaas inay godoon haadaan, sababtaa Xamar awal kaliya cirkay u furnayd, dhulka uma furnayn. Cirkii haddii isbaaro la dhigtay, waxa weeyaan awalna dhulka muxuu ahaa meel walba isbaara taallay oo maxay ahayd toy nimankaanu meelay aadi karaan ay ku nabadgelayaan ma jirin dowladda sheeganaya. Marka isbaaradda haddii cirka la dhigtay, muxuu ahaa baddiina waxa weeyaan xataa nimanka awood bay u leeyihin maanta hadday cirka isbaaro la dhigtay, dadka isbaarada dhiganaya ilaa abtano annagu ma caddayn karne. Xagga baddana waa u fududahay inay dhigtaan. Baddeenna awal baa laga faa'iidaysanaya, maraakiib kale ku jireen. Adoo halkaa iska maraya baaba laga yaabaa in daaca lagu raacdo, sababtoo nin muxuu maraakiibta hadda badaha Soomaaliya burcadbadeed bay ka baqayaan, qoryo waaweyn baa ku rakiban. Muxuu ahaa markay arkaan doon soo socota, maxay ahayd toy biyay ku furaan oo la gediyaan. Dad badan oo kalluumaysan saas ku maqan baan ogahay.
Waay laakiin Cabdisalaanow, adoo raalli ah, ee Damuljadiid idaacadda intay timaaday ma dhihin diyaarad ayaa kusoo wajahan isqarxisa garoonka Aadan Cadde, laakiin shaqaalihii keliyay u sheegeen iyagu.
Marka
Marka ma arkaysa diyaaraddaasi meeshay ka socoto, maxay ugu sheegi waayeen shaqaalaha? Maxaana shacabka ugu sheegi waayeen?
waxay
Shacabkana
iyagaa laga rabaa, iyaga waxay sheegeen
shacabka maxay ugu sheegi waayeen shacabka?
uma sheegayaano. Hadday sheegaan waxay isleeyihin waa laydinka sii darayaa. Marka ama muxuu ahaa siyaasad bay waxay moodeen waxa la qariyo inay siyaasad tahay bay u haystaan. Marka waxay noqonaysaa inay argagixisay laftigoodu yihiin oo shacabkii argagax bay geliyeen. Biritona cid u soo shaqo tagaysa male, sababtaa meeshii maanta la yidhi ka kala carara Wixii la yidhi ka kala carara waa in meel lagu caddeeyaa, iyadoo waxba lagu caddayn cid soo shaqatay. Marka Xamar waxay gashay godoon, waxay gashay isbaaro bay gashay oo cid iyo dhulba ah. Marka waxaan iyo weliba badda laftigeeda xataa laguma kalsoonaan karo. Marka nimankii dadka dhibayay Oo maamulada dhibayay.
Waay Cabdisalaano. Cabdisalaanow, laakiin macnihii dhacdadan hadda garoonka taagan Aadan Cadde waxaa ka horreysay 2 beri ka hor in hoobiyaal ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde, laakiin cidna aanay wax ku noqonin, xukuumadda Damuljadiidna aan sheegin. Aniga inaan sheegaan rabay nafsadaydii waa hilmaamay. Bani aadam baan ahay, qalbigaygu waa khafiif. Yacni qofka bani aadamka qalbigiisu wuu hilmaami karaa wax. Garoonka maalin cad ayaa la duqeeyey, ma arkayse macnihii maqaasiin bay ku dhaceen hoobiyaasha, lama sheegin, dowladdii uma aysan sheegin shacabka in garoonka lasoo duqeeyey. Si la mid ah sidii ciidamada loogu laayay Cows Weyne iyo meelahaasi ay u qariyeen bay u qariyeen. Maantana waxaa weeye shaqaalihii hal mar unbaa la yidhi carara dhulka hoostiisa gala, cidna ha u sheegina. Marka dowladda intaan wax qarin ah waa maxay ujeeddada ay ka leedahay?
Ujeeddada kaleeda waxay ceebteeda ay qarinaysaa. Waxay is leedahay haddii ceebtiina la ogaado, muxuu ahaa, fashilkiinana waa la ogaanayaa. Midda kale, qoryahan waaweyn oo gantaalahan hadda la ridayo oo muxuu ahaa aeroboortka, waa runtaa, aniga waa arkay, cid ma weydiin, laakiin qoraallaan ku arkay in Xamar lagu garaacay, muxuu ahaa.
Ee xalayaa la duqeeyey Xamar.
Waa ogaa, laakiin waxa weeye magaalada cidda duqaynaysa magaaladu gacanta uguma jirto. Xamartan dadka lagu caburinayo oo maxay ahayd toy maalin walba laga fadwoonayo oo odayaashii dhaqanka iyo kuwii diinta iyo dowladdii horta meesha yaa xukuma? Macallin, adiga su-aalan ku weydiiya, Xamar yaa xukuma? Ma odayaasha dhaqanka Hawiyaa xukuma? Ma kuwa wadaadada sheeganaya qowraha iyo u fadwoonaya Etoobiya baa xukuma? Ma Xasan Shiikh baa xukuma? Ma qaran Soomaaliyeed baa ka jira? Ma mid qabiil baa ka jira? Ma diin baa lagu dhaqaa? Ma odayaasha dhaqanka baa baasha xukuma? Xamar laftigeeda annagu waanu confuse ka qaadnay oo cid lagala hadlo ma garanayno. Xaggaan oday dhaqan baa fadmoonaya, xaggaan oday muxuu ahaa diin baa fadwoonaya, xagga Xasan iyo gruubkiisiiba wax soo saaraya, xagga xildhibaanadiiba waa maaragtay waxbaan xil ka qaadaynaa. Horta Xamaray cid ku xukuntaba lama yaqaano. Marka maadaama cid xukunta la arag, haddana habartii indhalaan ma ku ogeyd baa dadcunida ku darsatay. Hadda argagixisa cirkaaba haddana la bilaabay. Marka waxa weeyaan waxa soo socda wax cusub aynan horey u arag baa soo socda.
Waay, ugu dambayntii
Sida loogu noolaanayaana Xamar ma garanayo.
Cabdisalaan, ugu dambayntii adiga ma kuu muuqataa halista hadda airportka laga sheegay inay dhaboobi karto oo diyaarada isqarxiya markaan in la isku qarxin doono garoomada?
Meesha
Ma kuu muuqataa mise kuuma muuqato mar haddii Puntlandna diyaarado lagu qabtay?
Mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata, mid weyn baa ay muuqata oo weliba muxuu ahaa ama cadow dad ku ah oo kale ha ka faa'iidaysteen ama nimankii ragga ha ka faa'iidaysteen, mid weyn baa u noqota. Safe-na maaha Xamar hadda wixii laga bilaabo, safe maahan. Marba hadday iyaga ku dhawaaqeen oo kala carara yidhahdeen oo capacity ay ku difaaceenna dadka waayeen, waxbay og yihiin oo iyaga ka tan badan, waxaasuna dadkay dul hoganayaan. Mid weyn ba ay muuqato oo muxuu ahaa argagax weyn baa meesha ka jira oo aan horey u jirin oo hadda cusub. Bal meeshay caga dhigatana muxuu ahaa macal cuna waa soo bixi doonaa baa layidhi. Qolada waxaan samaynaysa way soo bixi doontaa, laakiin qola ka taati ka badan weeye. Hadday hadda iyagiyo aan weli ficil samayn kala orod ku rideen, anigu waxa u haystaa awood ka fara badan baa dul timi.
Waay, haddii marka garoonkii hadda diyaarado isqarxiyaha kusoo wajahan laleeyahay, shirka wadatashiga qaranna macnihii Xasan uu doonayo inuu Xamar ku qabto, mas-uuliyiintana macnihii ay diyaarado ku imaanayaan, maxaad macnihii is leedahay? Ma inay yimaadaan mise inay ka baaqsadaan?
Ma imaanaya, iyagu waaba taargeeda. Jaalis haddii lagu helo waa la khaarijinaya. Xataa waxaa imaanaysa Xasan laftigeedu inuu u tuubaraaciyo, oo sababtoo ah niman uu u cilqabay oo qaban waayey iyo diyaaradaha hadda la sheegay, isaga laftigiisu kuwa inay qarsoon yihiin oo muxuu ahaa hadhow la yidhahdo waa nimankii muxuu ahaa airboorada laga kala cararay baa dilay.
Marka hadduu rabo isaga laftigiisa u tuuba raacinaya oo iyagoo aan dareemin. Marka ammaankooda iyagaa kasii khatar badan, ammaankooda kasii khatar badan yahay, sababtaa kalsooni 100% male. Qaar badan oo ishayaan baa jira. Ninkaas siyaasadda isku haysaana si toosa iyo si dadbanba waa loo diraa. Marka iyaga waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ammaankiina muxuu ahaa ha qilqiili gelinina. Haddii ninkaa xiriirtayda ka dhaxayso, si toosa iyo si dadbanba waa laydira. Marka ammaankiinu ma sugna waan leeyahay.
Khatar badan baa jirta. Xog rasmi ah oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aan sii daynay in la doonayo hantida shacabka Soomaaliyeed ee kaashka ah ee ku jira bangiyada iyo isgaarsiinta Muqdisho in la dhaco iyo xawaaladaha, gaar ahaan kuwa Daaroodka iyo kuwa Digil oo Miriflaha. Shabaab intoo lagu shaabadeeyo Xasan iyo Hawiye ay dhacaan bay doonayaan. Su-aal baan ku weydiinayaa: hawshaasi waxay bilaaban doontaa Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Adigu ma qabtaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, lacagta kaashkooda ah in xawaaladaha ay kala baxaan intaan la dhicin, mise waxaad leedahay dhib maleh, ha ugu jirto Xamar?
Maya, dowladdan ma xishooto, waa wax macquula. Xasan dagaal baan gelayaa buu yidhi, dhaqaale u baahan yahay. Marka hadduu adduunkii uu dawarsan jirayna waa isa soo xidhay. Marka shacabka in la beegsado waa wax meesha ku jira weeye. Marka hadalkaas ma beenaysanayo, 100% baan leeyahay. Weliba 99% malihi, 100% baan leeyahay. Sababtoo Xasan kama xishoodo, waxba kama xishoodo. Qabuurihii buu ka xishoon waayey, muxuu jiingadihii buu ka xishoon waayey isagoo dhaqaale raadinaya. Waa ninka meydka cashuuray. Marka waa u fududahay ninkii meydka cashuuray inuu dad muxuu ahaa akoonkooda uu taargeedsado. Waa wax u fudud weeye, wax uu uguna ma ahan. Ninkii qabuurta cashuura 15-ka 30-ka xataa kala qaaliyeeyey inuu maanta dadka muxuu ahaa akoonnadooda fagto waa wax 100% macquula.
Laakiin xawaaladahana lacag iyo deymiyuu dhihi rabaa oo ma arkaysa macnihii dagaalka aan ku wado. Sidoo kalena macnihii lacagta Soomaalidana wuxuu dhihi rabaa igu soo wareejiya, dalkaa macnihii lagu xoraynayaa, isagoo macnihii hadday diidaana Shabaab rabaa inuu ku shaabadeeyo sida hantida uu kula wareego. Marka Xasan xagguu u socdaa?
Xasan wuxuu socdaa Soomaaliya inuu dukun daaku ka dhigo, aakhira iyo adduunba inaan laga fakan. Maxay ahayd toy uu dadka dadna cayreeyo. Dee ninkii dhintay baa ka fakan waaya, nin nool iyo xaggee joogaa? Kii dhintay oo labada mitir la geliyey baa labadii mitir uga daba tegey. Kuwa noolla inuu mooradoogu doonayo. Midda kale, kuwa hadduu dayn siiyo, dayn ka qaato, Xasan 2 sana u haray, inuu soo noqonayo nin kale male. Lacagna ma haysto, ila dhaqaalana ma haysto, mushahaarkii buu bixin waayey. Marka nin mushahaarkii bixin waayey haddaad dayn siiso, dee birritaadaa cirka roobkoog meeshaad lacagtaadii u doonan lahayd. Marka waxaan leeyahay dadka daynta ka qaadanayo dayn ha iska siinin. Haddii aad iska siisaanna sidaa kaga sabra baan leeyahay. Maxay ay tahay Xasan marka waxa weeye wuxuu u socdaa dadka adduun iyo aakhiraba dadka inuu naar geliyo uu rabaa. Horumar ma wado, maxaa ahaa, nolol ma wado. Kuwa ciidanka waa u dagaalamaya oo waxay ku dagaalamayaan oo ku dhimanayaan, sababtoo dee markii dowlad stable joogto oo muxuu ahaa ka fakeraysa noloshooda ka fakeraysa, waa loo dhintaa oo loo dagaalamaa, laakiin.